Odayaal, halkan aan hadda ku suganahay waa hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa kulan deg dega hadda iskugu yimi hoggaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Garabka xisbiga UCID ka socday waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, halka garabka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ka socdana uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi. Kulankan ayaa maalintii koowaad marka uu soo dhammaaday, waxa ay mas-uuliyiinta mucaaridku u sheegeen warbaahinta in maalinimada berriya ay ku dhawaaqi doonaan go'aamada ay ka gaadhayaan ama mowqifkooda la xidhiidha muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Biixi iyo sidoo kale muddo kordhinta ay samaysteen golaha guurtida ee Somaliland. Saacadaha soo socda ayaa mar kale ay isku soo noqon doonaan mas-uuliyiintani, iyagoona meel isla dhigi doonaa go'aamada ama mowqifkooda la xidhiidha muddo kordhimahaasi. Mujbaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.